Wuxuu markay isgargaaraan way dhaafayaan xadkooda. Waad ogeed sanad guuradii mar dhow bay ahayd, Qalbi Dhagax la dhiibay, madaxweynuhu kamuusan hadal, baaritaana laguma sameynin. Wuxuu ahaa sargaal Soomaaliyeed oo ilaa 77 u dagaalamay. Waxaa jirtay shacabka iyo siyaasiyiintii iyo beesha caalamku ay ka qayliyeen ciidamo kumanaan kun gaaraya oo la sugay in laga jawaabo. Marka haddana sargaalad NISA ah oo la waayey oo la arkay CC camera, wax dadku wada arkayaan oo ay maqlayaan inay ahayd, ayaa marka isku turtuurkii ayaa waxay keentay marka in arrinta ay weynaato. Dabcan way noqonaysaa, siyaasad way gelaysaa, oo hadda markuu qofku tartamayo, oo haddaan adigu kula tartamayo, ma dhahayo Aweys baa iga wanaagsan ha loo dhiibo, oo kula tartamaya inaan kaa reeyo. Taas waa wax iska dabiici ah. Laakiin hadda waxaan aragno waxa weeyaan xoogaa madaxweynaha oo difaacayo Fahad Yaasiin ayaa arrinta weyneeyey. Marka shacabkii dulqaadashadii ayaa ka xoogaa ka dhamaatay. Dhinaca kale dabcan siyaasiyiintu ma beeldaranayaan laftoodu, hadday siyaasad hadday arkaan janis, hadday wax ka arkaan ma beeldaranayaan, laakiin ayagu gacanta kuma hayaan, ra-isul wasaaraha gacanta ku haya arrinta, gacanta ku haya. Marka waxa arrinta weyneeyey waxa weeyaan, oo sidii hadday taan sheegay, maxkamad dastuuriya ma jirto marka la isku qabsado awoodda. Hadda markay waxyaalaha la isku qabsado waxaa ka mid ah qodobka 53aad, 54aad, maamul goboleedka iyo dowladda. Hadda waxyaalaha kaloo la isku qabsado waxaa ka mid ah, horena u dhici jirtay waqtigii madaxweyne Xasan Cabdiweli, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha awooddoodu dastuurka anagu ma qeexayo. Waxa sababna waxa weeyaan awoodda ayaa la baahiyey, sida awoodda dowladda loo dhaadhiciyey ayaa awooddana madaxweynaha keliya laguma koobin, ra-isul wasaaraha. Marka waxay ahayd in lasii qeexo oo farqooyin aada u qeexaya inay jiraan. Farqooyinka haddii si fiican loo qeexi lahaa oo waxa markaa haddii wixii la isku gafa maxkamadda dastuuriga ayaa kala saari lahayd, madaxweynuhu ma ogolaanin. Waxay kaloo haddana loo soo adkaystay 8 February bay ahayd, sanadkii baa dhammaanaya. Marka waxaasoo isu tagay darteed ayaa kiciyey oo shacabkii dhan baa kacay. Siduu u kacay waagii dagaalka Xamar ka dhici rabay uu kacay oo uu ra-isul wasaaruhu u damiyey, ayuu isla haddana markay kacday oo laga cabsaday in haddana dagaal kala dhaco ayuu ra-isul wasaaruhu ka faa'iidaystoo damiyey.
Arrintan doorashada wax saameyn ama ku yeelanaysaa khilaafka hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo aysan isku fahamsanayn howlaha socdo iyo cidda xilka laga qaadayo iyo cidda xilka loo dhiibayo iyo sida loo shaqeynayo? Arrintan socoto doorashada xilligeedii maadaama la taagan yahay, wax saameyn ama ku yeelanaysaa?
Wayba ku yeelan lahayd, laakiin waxaa xaliyey ra-isul wasaaraha. Leanna hadda xalay aqbali lahayn madaxweynuhu markuu pressure saaray ra-isul wasaaruhu, way ku yeelan lahayd. Waa runtaa oo hadda waxaa la maraya inay dhamaatay ahayd, hadda waxaa la maraya aqalkii sare oo haaf lasoo xulay.
Laakiin aqbalaadda madaxweynaha laftirkeed ayaa wax ku jira soo maha, oo isku si aan loo aqbalin? Meelna la leeyahay iscasilaadiisii ayaa la aqbalay, meelna la leeyahay xilka in laga qaaday. Cidda Fahad bedeli lahayd ma madaxweynaha? Cidda Fahad bedeli lahayd cidda soo magacaabaysa macnaa madaxweynaha ma ra-iisul wasaaraha soo magacaaba? Ayada xitaa weli layskuma waafaqsanaa. Marka mar kasta waxaa dhici kara soomaa oo la filan karaa khilaaf kale oo intaan ka weyn. Marka khilaafkaas doorashada wax saameyn ma ku yeelan karaa?
Doorasho wuu ku yeelanaya dabcan, wuu ku yeelanayaa, laakiin hadda waxaa muuqato heshiiskii siyaasadeed oo maamul goboleedyada dhammaan iyo madaxweynaha ra-isul wasaaruhu ay joogeen. Waxaa lagu caddeeyey awoodda doorashada iyo amniga iyo qorsheynta amniga qaranka inay tahay ra-isul wasaaraha. Waxaan haddana khilaafka soo yareynaya, baarlamaanka hortiisu wuxuu ka sheegay inuu awoodda ku wareejiyey. Marka awooddu ma ahan keliya amniga iyo doorashada ma ahan, doorashadii iyo amniga wuxuu ku saabsan waxa iskale Rooble. Marka ma sii jiitami karo, isaguna in badan wuu saahiray. Hadda waxaad umalaysaa inay ka go-an tahay siduu yidhi in doorasho ay dhacdo, inay dib u dhaceynin. Marka saas darteed go-aankan uu qaatay darteed anagoo ku bees garanaya doorashadu dib uma dhacayso. Hadduusan qaadan lahayn go-aankan uu gabadha xuquuqdeeda ku difaacayo, shacabka Soomaaliyeed ku dejinayo, beesha caalamka uu ku tusay inay waqtigeeda ku dhacayso, musharaxiinta uu ku dejinayo, haddaysan dhici lahayn dib bay u dhici lahayd. Lakin waxaan aaminsanahay inaysan dhici doonin, leanna maba lahanba, because annagu doorasho waan ka tagnay, dastuurkii waxaan qaadanay heshiis siyaasadeed, ma isnayn? Marka heshiiska siyaasadeed ba wuxuu noo noqonayaa legitimate sharci ah oo xeer noqonaya. Marka xeerkaas ayadoo lagu saleynayo, madaxweyneha waxba laga weydiin maayo wixii amni ah iyo wixii doorasho, shaqo kuma leh. Arrimaha kale inuu qaabilo safiirada iyo shaqada kale, horumarinta dalka iyo waxyaalaha bulshada iyo xilka inuu wareejiyo. Mar dhaweyd wuxuu qaabilaya laba safiir buu qaabilay, safiirka China iyo safiirka. Marka wax saameynayna ku yeelanayso malinaya hadduu sii wado ra-isul wasaare Roble go-aankuu qaatay oo ah inaysan doorashada dib ugu dhicin.
Hadda madaxweyne Farmaajo fursadaha hor yaalla oo ay tahay in lagu baajiyo in khilaafkan uu sii socdo Inaan doorashadii la carqaladaynin, in dalka amnigiisii aan waxba loo dhimin, inaan qalqal la abuurin, waxaas fursadaha hor yaalla ee uu ku fulin kara maxay yihiin?
In go-aanka uu mar hore qaadan karo, uusan dib ka qaadanin. Waayo madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa intuu diido ayuu dib ka qaataa. Qofkan waxaa fiican inuu wixii darsigii hore inuu wax ku baro. Waxa horyaal waxa weeyaan inuu ka tago dhaxal. Madaxweynaha waa waxyaalo badan buu kusoo guuleystay, wax badan buu qabtay. In wixii wanaagsanaa uu qabtay uusan iska daadinin, in uu tartamo, tanaafus shariif, inuu tartamo oo si gobonnimo u tartamo, haddii laga badiyana uu wareejiyo sidii isagaba loogu wareejiyey labadii madaxweyne oo joogay. Hadda maadaama tuhum dadka galay, extensionkii ku darsadii laga diiday, ay ku dhawaatay gacan ka hadal, hadda waxa u bannaan madaxweynaha heshiiskii uu saxiixay oo awoodda ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Roble inuu aqbalo oo uusan gacmo gacmeyn dib ugu noqonin wuxuu hore u bixiyey. Waayo haddana waxa lagu yaqaana inuu qofka go-aanka, qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu go-aan yeesho. Haddaad go-aanka mar walba ka noqoto, mara yani waxaa yani leadershipnimadaada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaan dhihi lahaa waa inuu aqbalaa waaqaca jira. Waaqac markaan dhahayo waa xeerkii la saxiixay. Waayo horey waxaan u sheegay Soomaaliya kumaysan dhaqmaynin dastuurka ilaa waqtigii xorriyadda la qaatay, nasiib darro, leanna baadiyihiisaan uga nimaanay sharcigii baadiyaha waxaan ku dabaqnay magaalada oo qabiiladii wixii xataa xukuumaddii rayadka ahayd maysan balansi gareenin. Waqooyi waa waxay sababti keenay inay Siyaad Barre taageeraan afgembigii, leanna cadaalad maysan helin dadkii Talyaaniga la shaqeynaya. Marka saas darteed dastuurku manaan dhaqmaynin. Siyaad Barre isagoo iskaba daa, kuwii ka dambeeyeyna waxaa lagu dhaqmaya heshiis siyaasadeed. Marka wada ogolkaa inuu aqbalo ayaan madaxweynaha u banaan, taas kaliya u banaan.
Ra-iisul wasaaraha maxaa u banaan oo fursad ah oo ay tahay inuu sameeyo?
Ra-isul wasaarahan waa qofka laga rabo oo inuu badbaadiyo dalkan inuu dagaal ka dhaco siduu horey u badbaadiyeyba, inuu ku socdo legacygaas inuu ku socdo ayaa u banaan, oo uu shacabka dalka Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo doorasho. Dabcan doorasho xor oo xalaal anigu ma dhahayo, leanna waa doorasho dadban, laakiin wax u dhow cadaalada inuu gaarsiiyo ayaa uuna ku adkaysto go-aankiisa wuxuu sharcigu siiyey oo heshiiskii siyaasadeed inuu ka dhabeeyo, uusan ka labalabeenin siduu hadda yahay ayaa la banaan.
Waaya, arrinta hadda ugu dambeysay ee ku saabsan kiiska Ikraan ku saabsan ee laisku haystay, ee siyaasadda lugta la galay, ee amniga u muuqato inuu lug lasii galayo, doorashada laga yaaba inay saameyn ku yeelato, Fahad lagu eedeeyey, Fahad isaga maadaama hadda la yidhi waa iscasilay iyo maya xilkaa laga qaaday, maadaama uu xafiiskii ka wareegay, isaga laftirkiisi maxaa hadda hor yaalla oo ah inuu sameeyo?
Fahad waa muwaadin Soomaaliyeed oo xil loo dhiibay lagana qaaday. It's over, way dhamaatay. Waxaa u bannaan, waa nin dhalinyara mustaqbal kale siyaasadda, in wax garaafa u geenayo mustaqbalkiisa siyaasadeed inuusan sameynin, leanna waxa weyaan waxaad maanta wixii hadda maanta aad geysato berri ayay saameyn kugu yeelanaysaa. Waayo madaxdii horeba hadda waa kuwan shallaaya khaladaadkii hore usoo galeen. Marka in uu shacabka Soomaaliyeed isaga dartii inuusan khalad uusan ku geysanin, berrina maxkamad lagu saarayo. Anu ma dhahayo Fahad baa geystay, lama garanayo ilaa hadda. Qof nise ka dhex ku dhex jira miyaa sameeyey qofkan gabadhan qaaday, ma madaxda isagu wax u dhiibtaa, ma garanayo. Laakiin waxa u habboon inuu dhaxal ka taga ousan garaafa gaarsiinin mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Madaxda kale ee xigi doonta ee dowladda soo socota hogaamin doonta, ayagu maxaa cashar ah oo arrintan ay ka baran karaan waxa hadda dhacaya?
Nasiib darro cashar kama baranno waktiga, laakiin waxaa sax u ah in ay waxay ka baran karaan in dastuurka in la dhameeyo inay cid walba dan u tahay, because hadda haddii la dhameyn lahaa iyagu laftooda maysan qayliyaan. Waayo beesha caalamku lafteedu waxay ka mid tahay qayb inaan dastuurka la dhameynin, projectiga inuu socdaa la rabaa. Waxay ka baran karaan in maxkamad dastuura lagu kala baxa, sheekaduba aysan dheeraanin, maamul goboleedka iyo madaxda markay isqabsato iyo madaxda sare markay isqabsadaan in maxkamad dastuuri. Taas haddii la waayo, waxaan kale waa yani waxba tari maayaan. Waa in waxyaalaha keenaya khilaafka la xaliyo. Waxay kaloo ka baran karaan federaalka aan qaadanay inuu qeexan yahay. Ma jirto dowlado kala barbar yaaco oo dalal kale la heshiiyey laftooda. Waa in awoodda yani federaalka, maamul goboleedka iyo dowladda inay la caddeeyo, lasu wada yimaado ayay ka baran karaan.